Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jahwareersan isbeddel weyn oo uu rabo inuu mar kale ku sameeyo taliska militariga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu damacsan yahay inuu xilka ka qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isaga oo raadinaya shaksi u qalma oo xilkan ka soo bixi kara, islamarkaana dagaalka Al-Shabaab dhaqaajin kara. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa jahwareerka haysta madaxweynaha, maadaama horey dhowr jeer uu u bedelay taliyaal ciidan, qaarkoodna markuu shaqooyinkoodii uu tabay uu dib u soo celiyey. Dadka la soo celiyey Jenaraal Odowa ayaa ka mid a, Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka mid a, sidoo kale Mahad Salaad oo hadda la rabay in la magacaabo ayaa ka mid a. Haddaba madaxweynaha maxaa ku dhacay siyaasaddiisa la dagaalanka argagixisada? Waan kula wadaagi doonaa. Cali Jayte Cusmaan, hogaamiye hore ee gobolka Hiiraan, nin Shabaab ay ka cabsadaan, dagaalka Al-Shabaabna wax badan ka yaqaana, muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursad u siin la'yahay? Waxaan kula wadaagi doonaa faalo uu qoray sarkaal hore oo ciidanka militariga Soomaaliya ka tirsanaa, isla markaana tale cajiiba siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxweynuhu Cali Jayte Cusmaan xilmu ku abaalmarin doonaa si argagixisada Shabaab uu usoo afjaro? Waan kula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan idin hayaa wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka socda deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, iyadoona argagixisada Shabaab halkaasi mar kale cashar loogu dhigayo. Sidoo kale xarumihii kaydka hubka ee argagixisada Shabaab oo duqaymo lagu burburiyey, khasaaraha khawaarijta ka soo gaaray duqaymahan iyo macluumaad kale ayaan kula wadaagi doonaa. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu gaaray dalka Jabuuti, qorshihiisa muxuu yahay? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Macluumaadkani xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa goordhow. Fadlan subscribe saar janaalkeenna haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad horey u saartayna waan kaaga mahad celinayaa. Keliya like saar muuqaalka, share garay oo na dhiirigeli. Soo dhowaada. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jahwareersan xaaladda dalka. Mar kale ayuu rabaa madaxweynaha inuu isbeddel weyn ku sameeyo oo la taaban karo hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama taliska militariga, waxaana uu rabaa madaxweynuhu inuu xilka ka qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Odowa 2023 ayaa mar xilka laga qaaday oo Xasan Sheekh ayaa ka qaaday. Ibraahim Sheekh Muxudiin ayuu keenay, muddo ayuu hayey shaqada. Odowa intuu tabay madaxweynuhu ayuu dib u soo celiyey. Haddana mar kale ayuu rabaa inuu Jenaraal Odowa xilka ka qaado oo uu nin kale keeno. Dad badan oo siyaasadda Soomaaliya la socda, isla markaana khubaro dhinaca amniga ah, waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu ku jahwareersan yahay xaaladda dalka, meel uu u jiheeyo ayuu la'yahay. Taliyaal badan ayuu xilka ka qaaday, uu haddana soo celiyey, haddana mar kale uu rabaa inuu xilka ka qaado, taasoo ka dhigan fashil weyn oo haysata dowladda Xasan Sheekh, gaar ahaan dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo militariga hogaankeeda. Xitaa wasiirka gaashaandhigga wasiiro badan ayaa isku bedelay. Xitaa waxaa la arkay wasiir hal bil oo kaamil ah aan dhammaysan xilka wasiirka gaashaandhigga oo xilka laga qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh marka haddii mar kale Jenaraal Odowaa uu xilka ka qaado, yuu ku bedelayaa oo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ka fiican? Dabcan madaxweynuhu waa ka sugaynaa tallaabada uu qaado iyo isbedelada uu rabo inuu sameeyo. Markaan taas ka soo tagno, nin Al-Shabaab ay ka cabsadaan, Cali Jayte Cusmaan, hogaamiyihii hore ee gobolka Hiiraan, madaxweynahana u qaabilsan arrimaha macwiisleyda, ilaa iyo waqtigan aan kula hadlayo madaxweynuhu fursad ma siinin oo Cali Jayte uu dagaalka Al-Shabaab kaalin weyn kaga qaato oo xil uu ku abaalmariyo. Cali Jayte Cusmaan shuruud ugama dhigayo in argagixisada ula dagaalamo ilaa inta xilka laga siinayo ama xil looga magacaabayo, sababtoo ah ilaa iyo 2022, hadda ilaa 2022 dagaal uu ku jira nimankan Al-Shabaaba cashar u dhigay. Waa nin dagaalka Al-Shabaab wax badan ka yaqaana, muddo badan Al-Shabaab la soo dagaalamayey. Madaxweynuhu marka dadka falanqeeyaasha dhinaca amniga waxay leeyihiin, muxuu Cali Jayte hal mar u fiirin la'yahay madaxweynaha oo uu xil ugu magacaabi la'yahay? Waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixin xasaasi ah oo uu qoray Jeeni Qaar Sheekh Cumar oo taliya ku-xigeenkii hore ee Danab soo noqday. Warbixin xasaasi ayuu qoray, dabcan xaqiiqduu ka hadlay, waan kula wadaagayaa. Marka aad daawato kadib aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Ma ku raacsan tahay Jeni Qaar qoraalkan uu qoray iyo waxyaabaha uu ka hadlayo maxay yihiin? Marka wuxuu yidhi dhibaatada 4.5 uu leeyahay waxaa ka mid a In Cali Jeyte Cusmaan uu Macawiisley ku dagaalamayo muddo 4 sano ah, isagoo guulo la taaban kara ka gaaray weerarada iyo difaaca uu kala hortegayo kooxda liidata ee argagixisada Shabaab. Runtii, wuxuu yidhi Cali Jeyte, waxa aan aqaanay muddo dhan 20 iyo dhowr sano, weligiisa sidaasi ayuu uga soo horjeeday kooxaha argagixisada. Waxaan aad ula yaabanahay in dowladdu samaysay toddoba xilka qaadis iyo xil u magacaabis afar talis ciidan, ayadoo raadinaysa sarkaal ku habboon la dagaalanka argagixisada, iyadoo aan weli fursad aan la siinin Cali Jeyte Cusmaan. Waa dabcan wuxuu ka hadlaya inaad ila fahantaan rajeynaya. Waxaa laba jeer la magacaabay taliyaasha ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale waxaa la magacaabay taliyaasha nabad sugidda laba jeer, taliska booliska laba jeer, asluubta mar. Intaasna waxaa la raadinayey sarkaal looga nasto howlgalka. Wuxuu kusoo gebagabeeyey: waxaan halkan bogaadin u marinayaa walaalkay Cali Jeyte iyo dhammaan dhallinyarada isxilqaamay ee sida sharafta leh isaga difaacay ugana hortegay dhagarta argagixisada baahida la daalaadhacaysa, ayuu qoraalkiisa ku yiri. Guul iyo janno. Dabcan Cali Jeyte Cusmaan waa nin mudan in xil lagu abaalmariyo, weliba haddii xitaa taliyaha ciidanka xoogga aan laga dhigi karin, ugu yaraan taliyaha ciidanka dhulka laga dhigo oo howlgallada Al-Shabaab uu hogaamiyo ama xil kale loo dhiibo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh dabcan uma muuqato, mana arko dadka saamaynta leh ee Al-Shabaab casharada u dhigi kara kana adkaan kara, oo madaxweynuhu indhuhu ka fiirsanaya keliya oo wuxuu leeyahay cid u qalanta xilka taliyaasha ciidamada. Maalin kasta xilka qaadisuu sameynaya, haddana ilaa iyo hadda ma helin qof mudan inuu xilkaasi hayo, Al-Shabaabna ka adkaan kara. Waayahay, adiga maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Warar kale ayaa inoo soo socda oo aad daawan doontaan. Markana isla howlgallada ayaan eegeynaa. Wararka aan ka helayno gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in haatan dagaal qaraar uu ka socdo deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolkaasi, kadib markii ay halkaasi weerar ku qaadeen Macawiisleyda. Ciidamada deegaanka oo laba jiho ka weeraray deegaanka ayaa beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanayay halkaasi, waxaana kadib qarxay dagaal toos ah. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka oo ah mid xooggan uu weli socdo, islamarkaana ay maqlayaan hubka iyo rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Wararka waxay intaas ku darayaan in ciidamada weerarka qaaday ay gudaha u galeen magaalada, ayna xabadda ka socoto gudaha deegaanka Aboorey ee Hiiraan. Macadda khasaaraha ka dhashay weerarka iyo dagaalka xigay, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid kacsan, iyada oo labada dhinac ay helayaan ciidamo gurmadyo ah. Aboorey ayaa ah deegaan muhiim u ah isku socodka kooxda ee gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galmudug, halkaasi oo dagaalamayaal kale ay uga go'doonsan yihiin, taasi oo keentay in dagaalka ka socda deegaankan oo qaatay muddo aada u dheer. Dagaalkan ayaa daba socda howlgallo culus oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Macawiisleeda Hiiraan ay ka wadaan xadka gobolkaasi ula wadaago Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo khasaaraha ugu badan lagu gaarsiiyey maleeshiyada Al-Shabaab. Dagaalkii ugu khasaaraha badnaa oo shalay ka dhacay sohdinta labada gobol ayaa waxaa lagu laayay Al-Shabaabkii ugu badnaa, waxaana muuqaalo laga soo duubay meydadkooda oo daadsan dhulka howdka, dhiigooda oo meel kasta yaalla iyo godadkii ay qoteen oo laga saaray. Si kastaba, dagaalka oo socday 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa maalinkii koowaad lagu dilay in ka badan 70 Shabaaba, balse shalay ayaa uga sii darnayd oo si ka daran maalinkaasi loo laayay kooxda, sida ay muujinayaan muuqaalada la baahiyey. Waxyaabaha ka soo kordha dagaalkaasi waad la socon doontaan. Isla argagixisada yaanan ka bixin oo aan kula wadaago jabkooda. Xarumihii kaydka ee hubka argagixisada ayaa la duqeeyey. Faahfaahina ayaa waxaa laga helayaa duqeymo culus oo lagu garaacay xarumo muhiima oo ay kooxda Al-Shabaab ku leedahay gobolada Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo lala beegsaday xarumo muhiima oo ay kooxda ku leedahay labadaasi gobol. Weerarka koowaad oo bartilmaameed ahaa ayaa waxaa lagu qaaday xarunta ugu weyn ee kaydka hubka Al-Shabaab ee ku taalla gudaha degmada Jilib, iyada oo lala helay dhowr gantaal oo isdabajooga, waxaana lasoo wariyey in gebi ahaanba ay gubatay xaruntaasi. Sidoo kale magaalooyinka Sablaale iyo Kunyo Barrow ee Shabeellada Hoose ayaa la duqeeyey, waxaana la garaacay xarumo kale oo kayd hub u ahaa khawaarijta. Wararka laga helayo bannaanka Sablaale ayaa sheegaya in lagu gubay kayd hub oo halkaasi u yaala khawaarijta, waxaana beegsaday diyaaradaha dagaalka oo helay xogta xaruntaasi. Sidoo kale meelaha la duqeeyey Waxaa ka mid ah xarun tababar oo lagu dilay ugu yaraan 20 xubnood oo ay ku jiraan saraakiil ajaanib ah, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah oo ku dhow saraakiisha laamaha amniga. Sidaan ogaanay, dowladda Soomaaliya ayaa muddo aada u dheer qorsheynaysay weerarkan, wuxuuna u dhacay sidii loogu talagalay, iyada oo ujeedku ahaa in lagu curyaamiyo kooxda, si gaara kaydadka hubka ee u yaalay deegaanada la duqeeyey. Weerarkan dhinaca cirka ah ee lagu beegsaday Al-Shabaab ayaa barbar socda howlgallo kale oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kuwaasi oo khasaarihii ugu cuslaa lagu gaarsiiyey Al-Shabaab kadib dagaalo ka dhacay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waayahay, gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray dalka Jabuuti, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxtooyada Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in Ciro uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle, ayna yeelan doonaan wadahadallo gaara. Sidoo kale waxaa madaxweynaha booqashadan ku wehlinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xukuumadda, kuwaas oo qayb ka ah wadahadallada ay yeelan doonaan labada dhinac. Ciro iyo Geele ayaa si gaara kulankooda diiradda ugu saari doono xiriirka labada dhinac iyo danaha ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, sida ay sheegtay madaxtooyadu. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona danaha u dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti oo war ka soo saartay safarka Ciro ayaa iyaduna sheegtay inuu yahay mid lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac. Waa safarkiisii ugu horeeyey ee uu Ciro ku tegayo Jabuuti tan iyo markii loo doortay hogaanka maamulkaasi, waxaana la filayaa in booqashadan ay waa dhaba cusub u furto labada dhinac. Waxyaabaa ka soo kordha macluumaadkan oo dhan waad la socon doontaan. Adiga aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, muuqaalkana meel fog gaarsii oo share garay.